Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale barnaamijkani qabaa'ilada Somaliland oo toddobaadkan idinku hayo dhacdooyin aad u xiiso badan. Marka horese waa idaacadda Barkulan idinka imaanaysa bariga Geeska Afrika. Barnaamijka toddobaadkan waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Siciid Cilmi Faarax. Toddobaadkiiba hal mar barnaamijkan idinka daadiyay idaacadda Barkulan. Haddaba toddobaadkan haddii aan idinku bilaabo barnaamijkeena toddobaadkan aan kusoo qaadan doono qabaa'ilada Somaliland. Haddii aad jeceshay in lagumada beesha Garxajis, mar kasta ku hadal af qalafsan oo ay ugu horreyso kelmadda waariye. Haddii aad jeceshay in lagumada beesha Habarawal, gaar ahaan Sacad Muuse, mar kasta ku hadal af jilicsan oo igu horreyso kelmadda huno. Haddii aad jeceshay in lagumado mar kale beelaha Habarawal, gaar ahaan Ciise Muuse, doondoon qabowga si aad uga badbaado kuleylka Berbera. Haddii aad jeceshay in lagumado Arab, ku faan aad ugu badan tahay beesha Isaaq. Haddii aad jeceshay in lagumado beesha Sambuur, ku faan lacagta Dahabshiil iyo daarihiisa dhaadheer ee Somaliland. Haddii aad jeceshahay in lagu moodo beesha Cimraan, ku faan inaad magaalada Burco la degto Habar Jeclo. Haddii aad jeceshahay in lagu moodo beesha Toljecle, ku faan inaad roob kastoo dunida ka daa aad ka cabto. Ugu dambayn, haddii lagu moodo beesha Isaaq ee ugu dambaysa waa beesha Ayuube, ha ka ag fogaanin agagaarka masaajidada si lagu moodo muslimka Isaaqa. Intaasi dhegaystayaal haddii aan kaga baxo beelaha Isaaq ee Somaliland, markan waxaan u gudbayaa labada beelood ee darafyada. Haddii aan ku hormaro beesha bidix, waa beesha Dhulbahantee, mar kasta ka hadal iimaan la'aan. Haddii aad jeceshay in lagu moodo beesha Somaliland midig, waa beesha Samaroone, soo dhoweey muslim iyo gaal qof kasta ku doona ha ahaadee. Haddii aad jeceshay lagumada beesha Warsangeli Daarood, ku faan inaad beriga shanaad aad ka shidato dhuxul oo aanad u baahnayn haba yaraatee wax dhaqaalaa. Haddii aad jeceshay in lagumoodo beesha Majeerteen, ku faan lacagta burcabadeeda iyo magaalada Boosaaso. Haddii aad jeceshay in lagumoodo beesha Mareexaan Daarood, ku faan madaxweynihii Soomaaliya ugu khatarsanaa ee Maxamed Siyaad Barre. Haddii aad jeceshay in lagumoodo beelaha koonfureed waa Hawiye, ku faan inaad qori kasta oo dunida yaalla aad ridi karto. Ugu dambayn waxaan barnaamijkeena dhegaystayaal aan ku soo gabagabaynayaa, haddii aad jeceshay in lagu moodo beelaha la haybsooco, waa beesha Gabooye, soo dhoweey jacaylka hana inkirin. Toddobaadkan waxaa si wada jira barnaamijka igala qayb qaatay timintiisa iyo soo diyaarintiisaba saaxiibadayda kale ah farsamada habeenkan caawa inoogu sugan waa Maxamed Cilmi Faarax iyo weliba sidoo kale Siciid Nuur Siciid oo isagu qaybta farsamada inoogu sugnaa habeenkan caawa. Waxaan idinku dhaafaya intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga oo idinka imaanayay istuudiyaha koowaad ee ku leedahay idaacadda Barkulan magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.